ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Wakhtiga oo yaro kooban iyo maxaan ku idhahdaa anigoo jeclaystay inaan walaaladeeda aan la wadaago bisha lagu jirana bil Ramadaan ay tahay, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum alshahra falyasumhu waman kana mariidan aw cala safarin faciddatu min ayaamin ukhar, ila aakhir alaaya. Saa daraaddeeda dadka qaar weli may afurin, afurkii baa u soo dhow, dadka qaarna way afureen. Marka saa daraaddeeda insha Allahu tacaala walaalada waxaan la wadaagayaa ducooyinkan muhimka ah loona baahan yahay in laga wada faa'iidaysto, mustajaabana noqonaysa biidn illahi alkariim, oo saxiixa ah nebiga sala Allahu calayhi wasalama ka sugan. Intaanan la afurin ka hor ducooyinka lagu ducaysanayo iyo markii la afuro kadib haddana duco la ducaysanayo. Haddaba waxa weeyaan waxaa sugan oo loo jideeyey qofka saa'imka ah ama sooman markuu cuntada cunayo wakhtiga afurka uu afka ku hayo ayaa waxaa la doonayaa in maxaan ku dhaha uu la yimaado ducooyinkan soo socda, sida masalan biyihii afka geliyey ama tamartii wuxuu haystay uu cunay, waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo: dahaba adama'u, haraadkii ayaa tegey, wabtalat alcuruuqu, waxaana qoymay xididadii ama dhuuntii maxaan ku ama xididadii muxuu ahaa halbowliyaasha marayey dheecaanka gudbinayey ayaa qoymay, wa habata alajru, ajarkii ayaa sugmay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa laga sugay, in shaa Allah, in shaa Allah. Ducadaas ayaa sugan: dahaba aldama'u wabtalat alcuruuqu wathabata alajru am wathabata alajru am wathabata alajru in shaa Allah. Ducadaas ayaa waarid ah ayaana sugan, sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Waxaana xadiid ka dhigay Imaam Abi Daawuud raximahu Allahu tacaala. Ducadaa waxaa kaloo la mid ah oo qofka loo jideeyey labaad inuu akhriyo: allahuma inii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kula shayin an takfira li. Waa markuu afuro kadib. Tani markuu afuro ducadii hadda aan soo sheegnay uu akhriyo kadib wuxuu leeyahay: allaahuma Allahayow, innii aniga as'aluka waan ku su'aalanayaa, waxaan ku su'aalanaya biraxmatika, naxariistaada waxaan kugu su'aalanayaa, naxariistaas allatii naxariistaasoo wasicad lagu ballaariyey ee la dhigay meel weliba la dhigay, kulla shay baa la geliyey, shay weliba oo maxaan ku dhaha naxariistaada ayaad dhigtay. Maxaa marka waxaad weydiisanaysaa maxay tahay? An takfira lii, inaad ii dembi dhaaftid ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaysaa. Allahuma inii asaluka biraxmatika alatii wasicat kula shayin an takfira lii. Waa duco gaaban oo qofka aanan dhibaynin inuu xifdiyo. Haddii xataa af carabi ahaadaan ku fahmi karin, waxaad tidhaahdaa waxa weeyaan: Ilaahayo, waxaan ku su'aashay oo aan ku weydiistay naxariistaada aan kugu weydiisanayaa inaad ii dembi dhaafto. Waa intaa. Ilaahu, waxaan naxariistaada kugu weydiisanaya inaad ii dhaafto. Taa ayaa lagaa doonaya inaad akhrisato oo Ilaahay subxaana wa tacaalana aad weydiisato. Ikhwaani, marka ducooyinka lagu ducaysanayo wakhtigan la joogo Ramadaanta ah, xilliga iftaarka ka hor, intaan la afurin ka hor ama markii la afuro kadib, ducooyinka la ducaysanayo subxaana wa tacaala cibaadadiisa maanta oo dhan aad u taagnayd, cid ka og ma jirto in maxaan ku dhahdaa aad soomanayd in kale, Allah mooyaan. Ilaah subxaana wa tacaala marka wuxuu ku abaalgudaya qofka addoonkiisii ah, raggi dumar wuxuu doono ha noqdo, uu leeyahay: kullu camal ibni aadama lah, dhammaan bani aadamka acmaasha uu samaynaya oo dhan asaga ayaa u sugnaatay iska leh, ila asawma fa innahu lii wa ana ajzii bih. Markii laga reebo bisha Ramadaanka la yidhaaha soonkeedii, markii laga reebo mooyin, inta kale oo dhan camalkii uu samaystay, leanna waa loo jeedaa, salaada tukanaysa waa lagu jeedaa, sadaqaad la bixi waa lagu jeedaa, silatul arxaam ka samaynaysa waa lagu jeedaa, wanaag badan baad samaynaysa waa lagu jeedaa, masaajid haddaad aad dhisayso, haddaad ceel qodayso, haddii magarasa agooman iyo maxaan ku dhaha masaakin aad quudinayso, kulli waa lagu jeedaa. Laakiin shayga aan la arkin ee qofka addoonka subxaana wa tacaala iyo asaga keliya Allah subxaana wa tacaala u dhexeeya waxa weeye waa soonka. Waa soonka. Adigoo sooman cid ku og ma jirto, Allah subxaana wa tacaala keligiis ayaa og. Marka soonkaasaa maanta oo dhan Aad maxaan ku idhahdaa cunto ka soontay, hadalka laqwada laydhaa ka soontay, xantii ka soontay, wax kastoo xumaanaad ka soontay, intaa oo dhan ayaad ka soontay oo dhib ah. Allah subxaana wa tacaala unbaa ku daalacanaya, cid kale ku daalacan karaysa ma jiro. Saa daraaddeed si gaar ah ayaa loo abaalgudaya. Marka baaburayaan ee jannada ayay ka geli doonaan saa'imiinta yowma alqiyaama markii la gaaro. Ducadaasi markaan ku soo celinno waxay ahayd tii koowaad: dahaba aldama'u wabtallat alcuruuq wa habata alajru in shaa Allah. Waxaa qoymay, yacni waxaa tegey haraadkii, dahaba aldama'u, haraadkii ayaa tegey, wabtallat alcuruuq, waxaa qoymay dhuumihii ama xididadii halbowlayaashii ee muxuu aha dheecaanka marayey ayaa qoymay. Wa habata alajru in shaa Allah, ajarkiina wuu sugmay biidni illahi alkariim. Ducadaas ayaad ku ducaysanaysaan, waa cinda aliftaar, xilliga la afurayo wakhtigeedii. Maxaan ku idhaahdaa, waxaa intaan ku daraya ducada labaad oo hadda aan sheegnay ah: Allaahuma innii asaluka biraxmatika alatii wasicat kula shayin an takfira lii. Ilaahu waxaa naxariistaadaan kugu weydiisanaya inaad maxaan ku idhaahdaa naxariistaada aad shay welibo aad dhigtay ayaa waxaan kugu weydiisanaya inaad ii dembi dhaafto. Ducadaas ayaana laga doonayaa inaan saa u xifdino. Ikhwaani, ducada saddexaad waxa weeyaan mar walbana qofka maxaan ku idhaha laga doonayo, ama ha soomnaado ama xaalad walba ha ku sugnaado, duco cajiib ah oo aad iyo aad cajiib u ah inuu akhristo, oo ah waxaynu kulmisay khayrka adduunka iyo khayrka aakhirada labadaba ayay kulmisay. Waxaana la yidhahdaa: rabbanaa aatina fi addunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbanaa aatina fi addunya xasana, adduunkan intaan ku sugannahay Ilaahayow xasano Ilaahow nasi. Xasanadee? Xasanada waxa weeyaan shay welibo khayra adduunka yaallo waa xasana ee Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay qofka maxaan ku idhahdaa cibaadadiisa ku adeecay ku qumayo, macsi meesha kuma jirto. Marka waxaad leedahay: rabbanaa aatina fi addunya xasana wa fi alaakhirati xasana aydan. Culummada qofba meel buu u qaadaya. Qaar waxay leeyihin xasano, aatina fi dunya xasana waxaa loola jeeda bay ku leeyihiin haweenay wanaagsan baa loola jeeday leeyihiin. Qaar ba culummada si bay u dhigaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay guud ahaan sida saxiixa waxay tahay khayr oo dhan, hadday noqon lahayd gabar wanaagsan, hadday noqon lahayd cibaado Ilaahay kugu hagaajiya, hadday noqon lahayd maxaan ku idhahdaa ubad wanaagsan Ilaahay ku siiya, hadday noqon lahayd arxan wanaagsan Ilaahay ku siiya, hadday noqon lahayd cibaado sanoo aad la timaadid ee Ilahi subxana wa tacala ugu dhowaata, wax kastoo wanaaga ayaa la yidhaahdaa. Adduunkii aakhirada marka ducadaas ayaa kulmisay ayaa la yidhaahdaa. Mawaasim alxajkan aad baa loo akhriyaa. Marka taa waa midda, ikhwaani, baaraka allahu fiikum. Marka halkan kaga gudubno ducada kale waxa weeyaan oo nalaga doonaya inaan la nimaadno oo afurkii aan afurnay kadib: Allaahuma laka sumt, Ilaahu adiga ayaan kuu soomay, wa calaa risqika aftart, adiga ayaan maxaan ku idhahaa yani arsaaqdaada igu arsaaqday ayaan ku afuray. Wa calaa risqika aftartu, Ilaahu adaan kuu soomay, arsaaqdaadii ee xalaasha aad i siisay ee igu arsaaqday ayaan ku afuray. Ducadaas ayaduna waxaa wariyey Imaam Abu Daawuud raxmat ullahi caleyh. Anas bn Malik radia allahu canhu waxaa ka sugan ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: kaana idaa aftara cinda ahli beytin qaal, markuu ku afurayo yani reer markuu la afurayo wuxuu dhihi jiray, qaala lahum, wuxuu u dhihi jiray: aftara cindakum asaa'imuun, waxaana agtiina ku afuray kuwa sooman ayaa agtiina ku afuray. Wa tanazalat calaykum almalaa'ika, malaa'igta allana idinku soo degato, yani waa naxariis. Wa akala tacaamakum alabraar, cuntadiina haydin cunto, haydin cunaano dadka baariyiinta ah, dadka baariyiinta ah. Ciyaala suuqa cuntadaada lama siiyo. Ninaan Ilaahay cibaadadiisa aan waa kee qofka maxaan ku idhahdaa qofka caasiga, qof aan salaad Ilaahay lahayn. Qofka haddii cibaadada Ilahay ka go'ayn waxaa la yidhahdaa saaxiibna ha ka dhiganin, gurigaanu soo dhawaanin. Salaada Ilaahay qof aan tukanayn gurigaagan ha kusoo dhawin, cuntadaadan ha siisanin. Culimmada waxay odhan jireen cuntadaadii qof aanan muxuu aha ahlulcibaado aan ahayn ha siinin. Marka wuxuu dhihi jiray markuu ku afurayo rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, wuxuu dhihi jiray dad kale markuu la afurayo: aftara cindakum asaa'imuun, waxaa idinla afura, ha idinla afuraano, waa duco, ha idinla afuraano kuwa sooman agtiina ha idinkula afuraano, yani waa barako loogu ducaynayo.
Watanazalat calaykum almalaa'ika, malaa'igta Allah subxaana wa tacaalana khayrka iyo barakada ha ka qayb qaataano, ha soo degaano iyaduna, oo yani ha idinku soo degto. Wa akala tacaamakum alabraar, cuntadiinnina ha idin cunaano kuwa baariyiinta ah, Ilahi subxana wa tacaala taacadiisa u taagan. Waxaa xiga marka waghashiyatkum alraxma, ha idin daboosho naxariista Allah subxana wa tacala, ha idin daboosho. Xadiidka waxaa wariyey Imaamu Axmed Ibnu Xambal raxmat ullaahi caleyh. Waxaa kaloo intaa dheer, walaalayaal, Cabdullahi bni Camr bn Alcaas raxmat ullaahi caleyh wuxuu yidhi: "Allahuma inii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kula shayin an takfira lii." Cabdullahi bni Camr bn Alcaas ayaa saa ku ducaysan jiray: "Allahuma inii asaluka biraxmatika alatii wasicat." Waa ducadii haddaan soo sheegnay horay, yacni min cibaadadiis ama ducooyinkiisa ay ka mid ahayd uu ku ducaysanayo. Waxaana dhigaya xadiiska Ibnu Maajah raxmatullaahi caleyh. Waxaa sidoo kale soo isnaad ahaan isnaadkiisa kaga soo saaray, saxiixiyey Imaam Alkaynani fii Misbaax Azujaaja ayuu kaga soo saaray kitaabkiisii. Haddaba waxa weeyaan inta waxaan kaga gudbayna, ikhwaani, xukunka ku soo arooray muxuu yahay? Qofka intaana afurin ka hor ma ducaysan karaa? Idan qof baa isweydiin karaya. Tusaale ahaan, waxaa mashruuca ah naloo jideeyey mar weliba ducadu wakhti ma leh, ducadu wakhti ma leh, ducadu wakhti ma leh, mar weliba qofku wuu ducaysan karaa. Waxaa marka mashruuca ah naloo baneeyey, maxaan ku idhahdaa, ee naloo jideeyey inaan la nimaadno ducooyin Ilaahay mar waliba gacmahaan u hoorsano subxaana wa tacaala. Qofkaasoo sooman iyo asoo afursan labadaba wakhti kuma xirna. Marka maadaama sidaa ay tahay, mawsuuca fiqhiya waxaa ku soo arooray ee yimi mawaadiic kale iyadoo la socoto iyo qeybo kala duwan oo ducooyinka khuseeya, qofku markuu sooman yahay iyo qofku muxuu ahaa markuu afuran yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu u jideeyey, waxa uu jideeyey subxaana wa tacaala Ramadaanka. Ayib, waan garanay Ramadaanka wuxuu u jideeyey waa cibaado. Maadaama cibaado ay tahay, cibaadadaas bisha Ramadaanka lagu gooyey waa soon keligiis weeyaan. Laakiin ducooyinka iyadu wakhti ma leh, sida Ilaahay aayadka Qur-aanka noogu sheegay uu leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Suuratu Albaqara aayadda 168aad, cafwan, aayadda 186, aayadda 186 min suurati Albaqara. Ilahay wuxuu ku tilmaamay uu leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun." Marka aayad kalena waxay ahayd: "Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Ilaahay wuxuu leeyahay: "Iweydiista ducooyin, aniga weydiista, waxaa rabtaan iweydiista, anaa idinka ajiibaya." Marka halkaa waxaan ku garanay insha Allah in maxaan ku idhahdaa ducooyinka wakhti walba ay noo bannaan tahay inaan la nimaadno. Ibnu Kathiir raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay, aayaddan asoo tilmaamaya wuxuu leeyahay waxay soo hoosgelaysaa ama ay ku jirtaa axkaamu siyaamta, iyadoo yani maadaama aayadda ay ka warramayso axkaamu siyaami ay lama tahay ee ducooyinkana in badan in la badiy ay meesha ku jirto, ayaa wuxuu soo naqlinayaa xadiis oo uu warinaya Cabdullahi bni Camr bn Alcaas, uu leeyahay: "Samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam," ayaan maqlay isagoo le nabiga sala allahu alayh wasalam, "lisaa'imi cinda iftaarihi dacwatun mustajaaba." Qofka saa'imka ah ee qofka afuran, cafwan, qofka saa'imka ah markuu afurayo waxaa u sugan duco mustajaabo ah, duco mustajaabo ah ayaa u sugan oo markuu uu ku ducaysto Allah subxaana wa tacaala uu ka aqbalayo ducadaas. Sidoo kale Cabdillahi bni Camrin waxa uu leeyahay markuu afuro qofka wuxuu u ducaynayaa, ama Cabdillahi bni Camr wuxuu ahaa markuu afuro wuxuu u ducayn jiray ehelkiisa ayuu u ducayn jiray, waalidkiis ayuu u ducayn jiray, iyo dhammaan muslimiinta ayuu u ducayn jiray. Yacni wuxuu leeyahay sida Imaam Albani raxmatullahi caleyh kaga soo naqlinayo oo ku soo saxiixinayo uu leeyahay, uu soo warinayo: "Lisaa'imi, ina lisaa'imi cinda fitrihi dacwatun laa turad." Qofka saa'imka ah markuu afurayo waxaa u sugan uu leeyahay duco aan la soo celinin, duca aan lagu soo celinin, markuu ducaysto la aqbalayo.
Marka ikhwaani, ducooyinka aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Imaamu Nawawi raxmat ullahi caleyh wuxuu leeyahay Sharx Almuhadab, asagoo kaga tilmaamayo oo ku caddaynayo waxaas naloo jideeyey, waxaa naloo jideeyey ama waxaa loo jideeyey qofka ee loo baneeyey ee u bannaan qofka sooman inuu ducaysto xaaladda uu sooman yahay, iyadoo lagu jiro asagoo sooman yahay, bimuhimaati alaakhira waaddunya, inuu aakhiro arrimaheedii uu ku ducaysto in badan, Ilaahay inuu badbaadiyo, iyo adduunka intuu ku sugan yahay inuu ducaysto. Limaada? Waxaa kaloo u ducayn jiray oo uu leeyahay ha u duceeyo buu leeyahay liman yuxibu walilmuslimiin, qofkuu jecel yahay ha u duceeyo. Waxaa kaloo oo maxaan ku idhaha laga doonayaa walilmuslimiin inuu haddana u duceeyo dadka muslimiinta ah. Lixadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh wa ardaah qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ayaa u daliila xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam uu dhigay Abu Hurayra, waxa uu leeyahay: halaathun laa turaddu dacwatuhum, saddex qofoodba ducadooda lama soo celiyo. Halaaatun, saddex ee dadka ka mid ahay, laa turaddu dacwatuhum, dacwadoodii lama soo celinayo. Alsaa'im xataa yuftir, qofka sooman ilaa uu ka afuro, waa qodobka koowaad. Waalimaamu alcaadil, qofka imaamka ah ee ummaddan mas-uuliyaddooda Ilaahay qoorta u geliyey, ee mas-uuliyadda ummaddan uu hayo, qofka asagana ducadiisii Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo celinayo, wuu ka aqbalaa. Waxaa kaloo la mid ah waalmadluum, ninka la dulmiyey, qofka la dulmiyey asiguna waxa weyan ducadiisii lama soo celiyo. Saddexdaaba ducadoodii lama soo celiyo, waa mustajaabo weeyaan: ninka sooman, ninka maxaan ku idhahdaaye imaamka caadilka ah iyo qofka la dulmiyey. Haddaba ducooyinka iftaarka wakhtigiisii saan u sheegnay haddaan idinkugu soo celiyo ikhwaani: dahaba aldama'u wabtalat alcuruuq wahabata alajru in sha Allah, allahuma inii asaluka biraxmatika alatii wasicat kula shayin an takfira lii. Taa inuu ku ducaysto ayaa la doonayaa. Baaraka allahu fiikum. Xadiiska u dambeeyey haddaan sheegaynin waxay ahayd dacwa halaaatun laa turaddu dacwatuhum, ninka soomnaan ama ninka sooman Ilahay dartiis u soomnaa maanta oo dhan, iyo qofka ma garanaysaa ee caadilka imaamka ah ee ummaddaasi ee caadilnimo u samaynaya ee aan u kala eexanaynin oo cadaaladda ku dadaalaya, Allah subxaana wa tacaala isagana ducadiisa wuu aqbalayaa. Kan u dambeeyey wuxuu ahaa qofka madluumka ah ee la dulmiyey. Waalidkaa soo gelaya, iska ilaaliya walaalayaal, waalidka iska ilaaliya, inuu kelima ah keliya idin yidhaahdo iska ilaaliya, waa halis. Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeeni, dembigeeni, dembi waalidiinteen, dembi muslimiinta in Ilah dhammaan u dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilahi subxaana wa tacaala quluubteena noo tahiro, munaafiqnimada uu ka tahiro, kufrinimada uu ka tahiro, shirkiga uu ka tahiro, Ilaahay iimaan qalbigeenna raasikha uu noo geliyo subxaana wa tacaala. Waxaan jeclahay walaaladeydii oo aan la qaybsanayaa waa ducadaas aan sheegnay oo ah: allahuma ini asaluka biraxmatika alatii wasicat kula shayin takfira lii, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Ducooyinkaas ha ku ducayso in sha Allah, waa ducaa mustajaaba, Ilahi subxaana wa tacaala wuu idinka aqbalayaa biidni illahi alkariim. Waxaan xaqiiqa ah haddaad ducooyinka way fara badan yihin ikhwaani, laakiin marba qaybaan soo dayn doonaa. Waxaa laga rabaa marka waxay tahay wax allaale wixii khayra ee maslaxadaada ku jira ee aakhiradaada adduunkaaga ku jira Ilaahay weydiiso subxaana wa tacaala. Ducadu ma aha wax la soo koobi karaya. Haddaadan carabiga ku ducaysan karin, iska maxaan ku idhahdaa af Soomaaliga ku ducayso ee Ilahi subxana wa tacaala ku fahamsiiyo oo ku fahamsiiye aan idhaahdo iyo intaa in wax ka badan. Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanayna waxay tahay dembigeena inuu Ilaahay noo dhaafo, dembi waalidiinteena in Ilaahay u dhaafo, Ilaahayna jannadiisa nagu kulmiyo, jannat alfirdows alaclaa ayaanu Ilahay weydiisanaynaa. Intaa waxaan kaga gudbayaa sheekadii gaabnayd ama ducooyinkii gaabnaa ee aan haddan idin soo tabinayay ahayd. Waxaa intaa ka dambe waxay tahay ikhwaani, salaada taraawiix kadib markii laga soo baxo saa 10:30 ama 10-ka iyo barka ama 10-ka waxaan soo gelaynaa waxay tahay tartankii Qur-aanka kariimka ah iyo dhammaan muxuu ahaa culuumtiisa kala duwan ayaanu u soo diyaar garooweynaa caawa haddii Ilahay yidhaahdo, haddii Ilahay ka dhigo. Soo diyaar garooba ikhwaani, baaraka allahu fiikum. Qof walbana kusoo talagal inaad su'aalahaasi aad ka jawaabtid ee aad ka faa'iidaysatid, walaalahana aad la sheeragtid oo aad kala qayb gashid. Waxaan idinkaga tegayaa walaalkiina Maxamuud Almusallami oo idin jecel. Kulantadeeni dambe in sha Allahu tacaala duruus tan la mid ah iyo anigoo idin leh.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.